Iyadoo dunida uu si guud u saameeyey xanuunka COVID-19 ayaa xayiraado kala duwan waxa ay dowladaha caalamku ay kusoo rogeen dalalkooda. Turkiga ayaa ka mid a meelaha xayiraadaha ugu waaweyn lagu soo rogay, iyadoo wadankaasina ay ku nool yihiin jaaliyado kala duwan oo ka yimid wadamo kala duwan. Haddaba dalka Turkiga jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool ayaa waxaa si weyn u saameeyey xayiraadaha ay dowladda Turkigu kusoo rogtay dalkeeda xanuunka COVID-19 awgii. Haddaba waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Maxamed Axmed Xasan oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Samsun. Maxamed, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda dadka reer Somaliland ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan muddadan lagu jiray xanuunka COVID-19.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo Cumar Cabdi Cumar, adig iyo muuqbaahiyaha Sahan. Haddii aan warbixin yaroo kooban kaa siiyo xaaladda jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Turkiga, guud ahaantood aad iyo aad bay u wada wanaagsan yihiin, hadday noqdaan ardayda ku sugan ee wax ka dhigata dalkan goboladiisa kala gedisan, sidoo kale dadka caafimaadka u yimaaday, sidoo kale dadka deganaanshaha dalkan haysta. Intii xanuunkan safmarku jirayna dad dhibano u noqday xanuunkan oo reer Somaliland ilaa ay hadeerto ma jirto, inkastoo ay jiraan laba ruux oo Soomaali ah oo dhibano noqday. Intaa ka sokow, guud ahaan xanuunkan waxaynu maaragtay jaaliyaddu ay kala sinayd jaaliyadaha kale ama dadkan Turkida ah ee ku dhaqan dalkooda waxay qabeen. Ilaa ay hadeertana wax cabsi ah oo maaragtay jirta ma jirto. Siday ula tacaaleen dad wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga marka la eego, dhammaantoodna aad iyo aad bay u wada wanaagsan yihiin, alxamdulilah.
Maxamedow, waxaa jirtay xayiraad ay dowladda Turkiga kusoo rogtay dalkeeda muddadan uu jiray caabuqa halista badan ee coronavirus. Saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay baad soran kartaa dadka reer Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan?
Khayraadii ay walaalo soo rogtay dowladda waddanka Turkigu waxay ahayd mid wejiyo badan leh. Wejiyadeeda to koowaadna waxay ahayd isu socodka magaalooyinka in la joojiyo. Ganacsatada ku sugan halkan, gaar ahaan ganacsatada jaaliyadda reer Somaliland, waxay ahaayeen dad badan oo inta badan magaalooyinka u kala goosha, iyagoo moogtahay la mucaamilaya shirkadaha ama maaragtay baayac mushtarada kale ee ka jira gobolada. Saameynta ugu badan ee ku yeelatayna waa in ganacsigoodii uu ku yimaaday hoos u dhac, si la mid ah inay kala mid yihiin dadka kale ee maaragtay ka xogsada dalkan Turkiga.
Waa tahay Maxamed, markaynu eegno saameynta uu dhanka ganacsiga ku yeeshay, waxaynu ognahay dadka reer Somaliland noloshoodu inay ku tiirsan tahay nolol maalmeedka. Markaa ganacsadayaasha ee reer Somaliland ee dalka Turkiga ku dhaqan, maadaama uu ganacsigoodii istaagay oo ganacsiyada ay xidhmeen sidaad sheegtayba, dowladda Turkiga wax taageera ama ka heleen?
Ugu horreyn waxaan rabaa walaal inaan carabaabo in dowladda Turkiga ilaa ay hadeerto aanay wax dhaqaalaha u muujin, wax dhaqaalaha aanay ku taageerin dadkii uu ganacsigoodu ku yimaaday hoos u dhac, hadday noqdaan dadkaas dadkii u dhashay dalkan ama hadday noqdaan dadka ajaaniibta ee ku sugan dalkan Turkiga ee ka xoogsada ama ka ganacsada. Waxaanan ogsoonnahay in dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay taageero dhaqaale maaragtay u muujiyeen dadkoogaasi. Sida la wada ogsoon yahayna, waxay u badan tahay hadday cid dhaqaale taageera ay u muujinayaan kuna taageerayaan inay noqon doonaan dadkeeda. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa ganacsiga ummadda jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Turkiga. Ganacsiyadoodu run ahaantii waa ganacsiyo hoteelo cunno ah, hadday yihiin cargo, hadday yihiin xafiisyo u qaabilsan soo iibinta alaabaha guryaha lagu qurxiyo, alaabaha guryaha lagu dhiso. Sidoo kale waxaa meeshaan ka maqnayn alaabihii maaragtay baabuurta, spare partskii, sidoo kale daawooyinkii. Runtii ganacsigu maaragtay aad buu badan yahay wejiyadiisu, waxyaalaha ay ka ganacsadaan. Laakiinse haddeerto waxaa maaragtay 1dii bishii lixaad furmay goobo badan oo maaragtay hadday tahay meelihii laisugu imanayay, meelihii ganacsiyada. Markaa si tartiib tartiiba ay usoo furmayaan, waxaana laga yaabaa in maaragtay sidii hore xaaladdu ay kasoo wanaagsanaato.
Waa tahay. Dhanka waxbarashada markaynu ka hadlayno, Maxamed, waxaa jirta arday badan oo reer Somaliland ah Ayaa dalka Turkiga u jooga ee jaamacadaha kala duwan iyagoo wax ka barta. Saameyn intee la eg ayay dhanka waxbarashada ay kasoo gaadhay ardaydaasi, iyadoo aynu ognahay xayiraadda COVID-19 ee dowladda Turkigu inay soo gaadhay dhanka waxbarashada?
Run ahaantii walaalo, wax saameyn ah oo sidaa u ballaadhan oo muuqdo uu xanuunkan safmarkii ku yeeshay dhanka waxbarashada ma jirto. Sababtuna waxa weeji in jaamacad kastaaba ay samaysay qorshe ay ardayda waxbarashadoodii ugu sii wadayso, qorshahaasi oo ah in ardaydu ay qaab online ah ku qaataan casharadooda, sidoo kalena ay imtixaamaadkii jaamacadahooga ay ku gelayeen qaab online ah, hadday yihiin heerarka kala duwan, darajada koowaad, darajada labaad iyo darajada saddexaad ee waxbarashada jaamacadeed. Marka wax sidaa u weyn oo muuqdaa kama jiro.
Waa tahay Maxamed, waxaynu ognahay dad reer Somaliland ah ayaa ku xayiran dalka Turkiga oo ay saameyn weyn ay ku yeelatay amarka xayiraadda ah ee dowladda Turkiga ay samaysay, dadkaas oo intooda badan howlo kala duwan u jooga dalka Turkiga, matalan ay ka mid tahay dhankii waxbarashada, dhankii ganacsiga iyo dad howlo caafimaadba u tegey. Xayiraadaasi oo aynu oran karno runtii waxay ka haysataa dhanka duulimaadyada. Dowladda Turkigu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, warbay soo saartay ay ku sheegayso in ay dhowaan xayiraadda ka qaadi doonto duulimaadada, islamarkaana dad badan oo ajaanib ku ah dalkaasi, oo dabcan ay dadka reer Somaliland ay ku jiraan, laga qaadi doono xayiraadda oo ay diyaaradaha ay raaci doonaan si ay dalkooda u yimaadaan. Maxaad nooga sheegi kartaa warkaasi ka soo baxay dowladda Turkiga ee xayiraadda looga qaadayo dhanka duulimaadada?
Walaalo, waxaa xusid mudan in horaantii bishan lixaad ay dib u furmeen duulimaadyadii ee gudaha dalkan Turkiga. Sidaas oo ay tahayna ay jaaliyadda reer Somaliland mar horeba ay xamaan urursadeen, iyagoo u socdaalay magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Maruu hadlayay madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Turkish Airline, waxau sheegay Mudane Yaxye in 18-ka bishii lixaad 2020-ka ay wejiga koowaad ee duulimaadyada ay ku bixin doonaan 19 wadan. Wejigan koowaad oo ah bishan lixaad, wejiga labaad ayaa isna ah wejiga bisha toddobaad inagu soo fool leh, kaasoo sheegay in 74 wadan ay maaragtay adeegyadooda ku bixin doonaan. Sidoo kale bisha sideedaad waxa uu ka dhawaajiyey in 98 wadan maaragtay adeegyadii duulimaadyada ay dib uga bilaabi doonaan. Marka loo soo laabto Africa, waxa uu carabaabay toddoba wadan, toddobada wadan oo taariikhdooda aanu si rasmi ah u carabaabin, balse magac ahaan uu u carabaabay in adeegyadii duulimaadyada ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee dib ay uga bilaabi doonaan. Wadamadaasi oo kala Algeria, Masar, South Africa, Nigeria, Tunis, Sudan iyo Morocco. Sidaas oo ay tahay, lama hubo taariikhda rasmiga, balse bisha lixaad oo ah bishan ku jirno, 19-ka wadan ee ku jira wejiga koowaad waxaa ka mid ah wadanka Imaaraadka. Sidaan wada ogsoonnahayna, Soomaalidu meesha ugu badan ee transitka ku maraan waa Imaaraadka. Sidaas aawadeed route-ka ugu horeeya ama route-ka ugu fudud waa Emirates, iyagoo soo mara jaaliyadda reer Somaliland ee ku xaniban dalkan Turkiga, rabana inay ugu guriga laabtaan dalkii hooyo. Sidan maanta la wada soconay, waxaan ogsoonnahay in shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia laga joojiyey inay wax adeeg ah ka fuliyaan garoonka caalamiga Cigaal International Airport. Sidaa aawadeedna ay maaragtay fursad u tahay shirkadda Ethiopian iyo shirkadaha kale ee duulimaadyada ee adeega ka bixiya Cigaal International Airport. Route-ka ugu sahlan ee haddeerto la rajeynayaana waa route-ka Dubai ah, taasi oo ilaa ay haddeerto iyada laftirkooga aanay caddayn shirkadaha diyaaradeed ee iman doona dalweynahan Turkiga ee adoogooga iyaguna dib uga bilaabi doona, taasi oo iyadu haddii ay maaragtay caddaato isla bishan lixaad gudaheega ay fursad u noqon doonto dhammaan dadka ku xayiran gudaha dalkan Turkiga, iyagoo ay u fududaan doonto inay si sahlan u aadaan ama ugu guryo laabtaan dalkoodii ama meeshay rabaan. Sidaa aawadeed waxaa la rajeynayaa in hadduu Ilaahay raalli ka ahaado ay jaaliyadda reer Somaliland ama reer Somaliland ay U badan tahay inay maaragtay kusoo dhacaan stageka labaad oo ah bisha toddobaad. Haddii ay kasoo fursan weydana, markay ugu wanaagsan tahay inay tahay bisha lixaad oo ah stageka koowaad, taasi oo ah routeka ugu maaragtay wanaagsan, fursadiisuna ay tahay Dubai, taasi oo la eegi doono diyaaradaha, shirkadaha diyaaradeed ee adeegyadooda dib uga bilaabi doona Istanbul iyo Dubai, taasi oo fursad u noqon doonta inay transit kaga sii gudbaan una gudbaan dalweynaheenii Somaliland.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Xasan oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Samsun, oo iga waramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee dalka Turkiga iyo sidoo kale khafiifinta xayiraadaha ay dowladda Turkiga kusoo rogtay dalkeeda, gaar ahaana saameynta uu ku yeeshay dadka reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Turkiga.